Xogo culus oo laga helay Gooja Cadde, wiilka Muuse Biixi oo ka badbaaday madaafiic culus oo lagu garaacay aagga Gooja Cadde, xilli saraakiil sarsare Somaliland ay ku geeriyoodeen duqeymaha lagu garaacay aagga Gooja Cadde. Hooyo iyo cunug yar oo dhashay oo lagu dilay qarax ka dhacay Shabeellada Dhexe. Sidee looga fal celiyey dilka Abwaan Jaamac Kediye iyo Saciidani oo Muuse Biixi ugu hanjabay inaanan laysaga hari doonin dilkii Abwaan Kediye? Faahfaahinno laga helaya dad lagu laayay duleedka Gaarisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa aagga Gooja Cadde. Xogahan oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ka badbaaday duqeymo lagu garaacay aagga Gooja Cadde. Xogahan ayaa sheegaya in duqeymahan oo shalay duhurkii lagu garaacay mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan goobo ay u qorsheeyeen in ay magaalada Laascaanood kasoo duqeeyaan, ayaa la bartilmaameedsaday. Goobaha la duqeeyey waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi oo ku sugan 3 maalin aagga Gooja Cadde. Xogahan ayaa tilmaamaya in goobaha la duqeeyey meel aana sidaa uga fogeyn uu ku sugnaa Maxamed Muuse Biixi oo ka badbaaday madaafiicdan lagu garaacay. Ilaa iyo 7 madfac oo duqeymaha qeyb ka ahaa ayaa aaggaasi lagu garaacay. Saraakiil sarsare iyo ciidamo ka mid ahaa kuwa Somaliland ayaa halkaasi ku geeriyooday. Ciidamadan iyo saraakiishan ayaa sida la sheegay waxay markaasi ku howladaayeen in ay soo daabulaan gawaarida xambaara hubka duqeymaha ee ciidamada Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey uu halkaasi u joogay wiilka Muuse Biixi madaafiic laga keenay dhanka dowladda Jabuuti ee lasoo gaarsiiyey aagga Gooja Cadde, kuwaasi oo si gaar ah la doonayay in Laascaanood loogu duqeeyo. Ciidamada SSC oo xogaan helay ayaa si gaara u duqeeyey aaggii uu ku sugnaa wiilka Muuse Biixi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac fududi uu ka soo gaaray halkaasi, halka sidoo kale xogahan ay tilmaamayaan in saraakiil badan ee Somaliland dhaawac iyo dhimashaba ka soo gaartay duqeymihii halkaasi lagu garaacay. Saacad kadib Somaliland ayaa bilowday duqeymo ay galabtii kusoo garaacdo magaalada Laascaanood kadib khasaarihii kasoo gaaray duqeymihii lagu garaacay aagga Gooja Cadde oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo duhurnimadii shalay ku gubanaya aagga Gooja Cadde oo waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen duqeymaha lagu garaacay aaggaasi. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in saacado kadibba Gooja Cadde laga waday wiilka uu dhalay Muuse Biixi, kaasi oo si deg dega loogu celiyey dhanka iyo deegaanada maamulka Somaliland, iyada oo laga waday halkii madaafiicda lagu garaacay. Saraakiisha Somaliland ayaa markaasi aada uga carootay madaafiicdii lagu laayay ciidamada iyo saraakiishii maamulkaasi ee iyaga doonayay inay soo duqeeyaan magaalada Laascaanood. Saacad iyo bar kadib Somaliland markii ay la kulantay khasaarahaasi waxay duqeeyeen magaalada Laascaanood, iyaga oo ku dilay, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kediye. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay duleedka degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo ahaa miino ayaa haleelay hooyo iyo cunug yar oo ay wadatay xilli ay ku socdaalayeen duleedka degmada Ruunirgood ee gobolkaasi, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka degmadaasi oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamuud Kulmiye. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu xaqiijiyey in hooyada ay geeriyootay iyo cunugan dhaawac culus uu soo gaaray.
Miinay ciidamada u dhigeen ayaa la kacday dad rayida, gabar cunug muluqa wadatay ayaana ku dhimatay, cunugiina waa dhaawac halisa, ayuu yidhi guddoomiye Muxudiin. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa tilmaamay in qaraxan uu ka dhacay dhul keyn ah oo ku yaala duleedka degmada, halkaasi uu tilmaamay in ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Muxuudiin Maxamuud Kulmiye oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ku raad joogaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ka dambeeyay qaraxaasi, ayna hadda wadaan howlgallo culus oo lagu baaxsanayo. Ruunirgood oo toddobaadkan ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda, waxaa weli ka socda howlgallo amni xaqiijina si looga hortago weerarada kaga yimaada dhanka dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana falcelinno xoogan ayaa ka dhashay geeridii ku timid Abwaan Jaamac Kediye oo u geeriyooday madaafiicii Somaliland ku garaacday shacabka magaalada Laascaanood. Allah u naxariistee, waxaa gelinkii dambe ee Arbacadii shalay magaalada Laascaanood lagu dilay abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye, kaasi oo ku dhintay madaafiicii Somaliland ku garaacday bartamaha magaaladaasi. Geerida abwaanka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in xilliga la dilayay uu la socday baabuurkiisa, islamarkaana uu ku habsaday madfac habow ah. Abwaan Kediye ayaa waxa uu taariikh mug weyn ku dhex leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama noloshiisa inta ugu badan uu ahaa curiye gabayada iyo sidoo kale geeraarada u tiriyey in ka badan malaayiin Soomaaliya oo geyiga Soomaaliyeed ayuu caan ka ahaa. Haddaba sidee looga falceliyey dilkiisa? Inta badan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa si weyn uga hadlay geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye, waxayna sidoo kale cambaareeyeen duqeyntii lagu dilay abwaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah madaxda ka hadashay dilka abwaanka ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Jaamac Kediye oo lagu dilay duqeyn magaalada Laascaanood ay ku garaaceen ciidanka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana tacsi u diray, kadibna eedeyn culus u jeediyey Somaliland iyo duqeynta ay ku leynaysa haldoorka ka soo jeeda gobolka Sool. Duqeynta Somaliland ay ku leynaysa haldoorka birimageydada iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool waxay muujinaysaa cadowtinimada buuxda ee maamulka Muuse Biixi uu u qabo dadka Sool, ayuu yidhi. Mana ahan mid taasi la isaga hari doono oo waa la iska goyn doonaa, waxaana ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday duqeyntaasi, ayuu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka fal celiyey dilka Abwaan Jaamac Kediye, waxaana tilmaamay in Somaliland ay falal liddi ku ah xuquuqda aadanaha ka wado magaalada Laascaanood, ayna haatan kula dagaalamayso ciidamada deegaanka ee SSC. Falalka lidiga ku ah xuquuqda aadanaha ee maamulka Somaliland uu ka geysanaya Laascaanood ma aha kuwo lagaga baxsan doono cadaaladda, iyadoo si ula kaca loo beegsanayo goobaha dadka aan waxba galabsan iyo bulshada caadiga ah ay ku nool yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ka mid ah madaxda kale ee ka hadlay Mustafa Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna eebba naxariistii janno uga baryay Abwaan Jaamac Kediye oo uu tilmaamay in uu abwaanka baadigoobaya midnimo Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo Abwaan Jaamac Kediye, ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna samri iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa abwaan suugaantiisa ku baadigoobay midnimada iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Alla yaa raxma, ayuu sii raaciyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa.